Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Waxaan muuqaalka maanta kusoo qaadanaynaa Virgil van Dijk oo ku biiri lahaa kooxda Manchester United iyo shaqsiga kaliya ee ka dambeeyay in daafaca reer Holland uusan u wareegin garoonka Old Trafford oo la ogaaday. Macalinkii hore ee kooxda Manchester United, Jose Mourinho, ayaa diiday in kooxda Man United lasoo wareegto Virgil van Dijk ka hor intuusan daafacani u wareegin kooxda Liverpool. Manchester United ayaa dhibaato dhanka daafaca qabtay waqtigii uu Jose Mourinho joogay kooxda. Macalinka reer Portugal ayaa lasoo saxiixday laba daafac dhexe waqtigiisa kooxda uu joogay, Eric Bailly iyo Victor Lindelof, laakiin midkoodna ma xalinin dhibaatadii daafaca ka haysatay kooxda. Mourinho oo ka horjoogsaday kooxda Manchester United saxiixa Van Dijk, waxaa haatan la ogaaday inuu iska diiday inuu la soo wareego Van Dijk, taasoo wadada u furtay inuu daafacani u dhaqaaqo Liverpool. Kooxda Reds ayaa 75 milyan oo geni ku iibsatay Van Dijk, kaasoo kooxda wacdaro u dhigay tanii markii uu kusoo biiray Janaayo sanadkii hore. Tanii markii uu kusoo biiray Liverpool, Van Dijk wuxuu ku guuleystay abaalmarino dhowr ah, waxaana uu haatan ugu cadcad yahay abaalmarinta xidiga sanadka ee adduunka ee Ballon d'Or. Laakiin jariirada The Independent ayaa sheegaya inuu waqtigan u ciyaari lahaa kooxda Man United haddii uusan diidi lahayn Jose Mourinho. Ilo ka tirsan kooxda ayaa u sheegay wargeyska in ragga suuqa kala iibsiga uga shaqeeya kooxda Man United inay warbixino kasoo gudbiyeen daafaca iyo ciyaaryahano kale oo muhiim ah, balse uu Mourinho iska dhiga tiray. Warbixino badan ayaa loogu soo gudbiyey ciyaartooy dhowr ah, laakiin inta badan waa la iska indho tiray, ayuu yidhi isha warkan laga soo xigtay. Ciyaartooy qaar ayay lacag badan ku bixiyeen, laakiin uma aysan fiicnaanin sida kuwii kooxda loo soo jeediyey inay iibsadaan ee layska indho tiray. Sida warbixinta wargeyska lagu sheegay, Mourinho ayaana muhiim u arkin inuu daafaca dhexe kale lasoo wareego, isagoo markaas 75 milyan oo geni kusoo iibsaday Bailly iyo Lindelof. Si kastaba ahaatee, waxuu maankiisa bedelay bilooyin kadib, isagoo ku qasbay maamulka kooxda Ed Woodward inuu soo xerogeliyo daafacii hore Leicester City, haddana ka tirsan kooxda Manchester United, Harry Maguire. Laakiin dalab 50 milyan oo geni ah oo ay markaas gudbisay Manchester United waxaa soo diiday Leicester City. Waxay ku qaadatay sanad kale iyo 40 milyan oo geni kale inay ugu dambeyn xagaagan kala soo wareegaan Harry Maguire.